Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah jadwalka doorashada aqalka sare oo dib u dhac uu ku yimid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in cadaalad darro ay ka jirto hay-adaha garsoorka dalka. Shir looga hadlayay howlihii u qabsoomay guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo sicir bararka lacagta shilinka Soomaaliga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo maanta lasoo gabagabeeyey. Wararka dibaddan iyana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo shaacisay in qalab cusub loo adeegsaday dilkii saynisyahankoodii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable TV, waana mar kale iyo warka Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Aan ku bilaabay jadwalkii doorashada ee aqalka sare ayaa mar kale waxa uu ku yimid dib u dhac. Haddaba dib u dhacaasi waxaa inoo haysa Filsan Duceysane.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1-da Diseembar 2020, waxaa lagu waday in dowlad goboleedyada ay ka bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kaasoo ku caddaa jadwalkii doorashada dadban ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sida muuqata, qorshihii doorashada iyo jadwalkii lasoo saaray 1-dii bishii Oktoobar ayaa fashil ku imaanaya kadib markii uu khilaaf ka dhashay guddiyadii doorashada ee hirgelin lahaa qorshaha doorashada. Doorashada aqalka sare ayaa waxaa loo qorsheeyay inay dhacdo 1-da bisha Diseembar ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar ee sanadka 2020 sida qorshuhu ahaa, balse hal tallaabo oo aan loo qaadin dhaqangelinta heshiiska iyo jadwalkii doorashada ayaa sabab u noqonaya inuu dib u dhacyo badan ku yimaado jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey. Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda aan soo magacaabin guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed, kuwaas oo mas-uul ka ahaa doorashooyinka labada aqal, waxaana ismariwaaga ka taagan doorashada u muuqdaa in gebi ahaanba meesha uu ka baxo jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka ay ka jirto cadaalad darro aada u baahsan. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa qodobkani inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay arrimaha garsoorka ayaa sheegay in tabashooyin dhanka cadaaladda ah ay qabaan dad shacab ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood ay soo gaarayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa hore u sheegay in xukuumaddiisa ay doorka koowaad ama ahmiyadda ugu weyn ay siin doonto nidaamka cadaaladda iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad saxa. Laakiin isagoo ka hadlaya arrimaha garsoorka ayuu sheegay in goobo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ay ka jiraan tabashooyin muwaadiniin Soomaaliyeed ay qabaan oo ku aadan dhanka cadaaladda.
Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo Cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqeyn ka dhexeysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha, midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ay aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka yar, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aada ayaana loo bumbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan. Anigana waa ogahay wanaagga badan oo dalka u haysaan, waana ku faraxsanahay.
Taniyo intii kabashada dalka uu ku jiray iyo xukuumadihii isbedbedelayay ee ka dambeeyey burburkii, waxa ay ahayd garsoorka goobaha loogu cabashada badan yahay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada Talyaaniga ayaa AMISOM ku wareejiyay deeq raashiina oo loogu talagalay qoysaska ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saleybaan Axmed Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Deeqdan oo loogu talagalay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu soo bandhigay xerada Xalane ee Muqdisho. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo Simig ayaa deeqdan ugu talagalay danyarta la daala dhacaya nolol maalmeedkooda, kuwa oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada Xalane ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga, saraakiisha AMISOM iyo xubno matalaya bulshada Afgooye ayaa munaasabadaas waxaa lagu soo bandhigay deeqdaas oo isugu jirta noocyada raashinka, waxaana la sheegay in deeqdaas loogu talagalay ilaa iyo 100 qoys oo ku nool magaaladaasi kheyraadka badan leh, balse dadkeedu ay gargaarka u baahan yihiin. Waxaa laga hadlay dhibaatada qoysaska danyarta kasoo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle, wax soo saarkii beeraha oo hoos u dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo tirada qoysaska gargaarka u baahan oo kordhay. Saraakiisha AMISOM oo lagu wareejiyey deeqdaasi kuwa oo gaarsiin doona degmada Afgooye ayaa ciidamada Talyaaniga ku ammaanay doorkooda caawineed ee bulshada. Cornel Mitiyo Miniyo, madaxa Simig, oo ka hadlay munaasabadaasi deeqdaasi lagu wareejiyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey barnaamijka caawineed ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho.
Following this request, EUTM CIMIC has been working for days, shoulder to shoulder, with our AMISOM Sector 1 CIMIC colleague to match the needs of Somali people of that district. And here we are, delivering food kits to our African Union comrades for subsequent distribution to the Somali people.
Mayow Muuse Siidow oo wakiil ka ahaa wasiir dowlaha diinta iyo awqaafta ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, isagoo qeexay waxa ay uga dhigan tahay bulshada magaalada Afgooye deeqdaasi ay ka heleen ciidamada Talyaaniga.
Anigoo ka wakiil ah wasiir Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ahaa wasiirkii baahida dhibaatada shacabka Afgooye soo gaarsiiyey ciidamada Talyaaniga. Annagoo deeqdaas idinka guddoonnay, waxaan idin ballan qaadaynaa in aan annagana ku wareeji doono maamulka degmada Afgooye.
Ciidamada Talyaaniga cutubkooda taakuleynta ee ku sugan Muqdisho ayaa ballaariyey qorshahooda taakuleynta, waxaana inta badan mashaariicda ay fuliyaan ay la xiriiraan arrimaha bulshada iyo horumarintooda. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Axmed Saadiq ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo xiray shirweyne ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya Iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ujeedka shirka oo ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaale aruurin iyo canshuuro laga bilaabo degmooyinka gobolada saddexda ah ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa goobjoog ahaa kulanka dhammaan guddoomiyaasha gobolada saddexda gobol iyo degmooyinka xorta ah ee hadda gacanta ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinka qaar waxaa ka jira dhaqaale xume aad u xoogan, ayagoona qiray in aanan suuragal ahayn in xilligan in canshuuro laga bilaabo. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah cunaqabateennada ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabka canshuuraha loo ururin karo, waxaana sidoo kale arrintaasi sii xoojiyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Degmooyinka madaxweyne una islena sanadkan ani canshuur laku bilaabo December laka jar ani la diyaar garow 2021da ini ku bilaawata degmada Afgooye iyo Baydhabo haddaba ku socota. Way fadaana degmada Marka, Baraawe, Qoryooley iyo ada degmo ilaa iyo may la rahay dhowr degmo ku badan yihiin, ilaa 10 degmo oo kale ani toosnan ku bilaabo. Markan wayn sameey doona A iyo B.
Dhaqaalahana meeloos kama gonye. Waa dabcan Koonfur Galbeed waliba ku koobantaa qaabka Soomaaliya, nidaamka oo dowladnimo aan qaadata waliba federal, state iyo may larahay dowladaha hoose waay. Dowladaha hoose iyoona wali leeyihiin nidaama leeyihin, authority iyo qaab iyoona shaqeeyaan leeyihin. Statekana saas oo kale. Marka qof kasta mandate leeyi, wasaaradaha oo stateka saas oo kale mandate leeyihin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha, isu socodka iyo isagoona dardaaran u jeediyey dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sideedaba dowladnimada waxay u baahan tahay marka ugu horeyso wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo amar kala qaadasho yahay kow saldhig u ah. Markii intaas la helo yaa waxaa bilaabanayso shaqadii dowladnimo say ku bilaaban lahayd. Dowlad aanan dhaqaalo iyo amni lahayn dowlad ma aha. Maamuladana wali la kufaday walaa un inta iska koyni wali waahaa inii qorshaha amniga sugistiye ah sida aan hor in sheegi la isku kaalada lankastana dadka la wacyigeliyo. Ciidan nii filan qabna, qalab nii filan qabna, walina noofaday dhagaagna layna noofadee. Dadka dulaysaday dulliga ku qaadnoo la fadee. Amniga madan wali faday hay'ado qaasayaa mas-uul ninka e iyo ku shaqeeyahay waajibka isin sinsaaran wali waaha degmooyinka isin roogdaan shacabka isin mas-uulka ah. Shacabka hal wacyigeliyo, shacabka hal kalsooni geliyo, shacabka dowlad la-aantii dowladda ini dowladda infaylata hal tusoy, shacabka hal ka dhiira geliyoy ini gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ka noolaadaan. Si ka suurtagaloo lindhaqaagoo la faday. Wasaaradda maaliyaddana wali ka amaraane walaagi canshuur ah oo waajib ah ini la qaado, ini laka dhagaaga sidii leen qaadan lahay. Degmooyinka sidaasoo kale guddoomiye kasta degmo wali la faday inuu isu suubsado minishiibiyadii canshuurta qaadaasi, canshuurtii hoose ilaahow geeka dhan $100 la qaada, laakiin nidaamkii inuu ini bilaawado la fadee. Walaagi tababar linbaahanya la suubiyo, askartii dowladda hoose la suubiyo, qowal kale la waayo canshuurtaas ini laku helo askartaas mishaarshay, nadaafadii iyo degmadii kaalmadii nagata degmada madun walaagi kale laka kaalmeeya korya laka kaalmeeya. Degmo kasta budget iyo miisaaniyad suubsata iyo erta bili haa canshuurta noo galaasa han madi hana galoona wali laka fuliyey hoolun iyo hooluna laka fuliyey weli nin heraase intaasna ha nin heraase ama maaba nin deeraasoo haa kuqobadaana haana nin dhimanaadee la ero la faday miisaaniyaddaas la suubiyey.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Shir looga hadlayo howlihii u qabsoomay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahin ayaa warkani faahfaahinaysa.
Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay labadii toddobaad Ay shirka ku lahaayeen Hotel Decale ee Muqdisho. Afhayeenka ku-meel gaadhka ee guddiga doorashooyinka, Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax, ayaa warfidiyeenka u faahfaahiyey waxyaabihii uu qabsoomay guddiga muddadii ay jireen.
War-saxaafadeedkan waxaynu ku bilaabi doonaa muddadii uu jiray guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxyaabihii u qabsoomay, howlaha u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Muqdisho, maanta taariikhdu tahay 1da Disembar 2020. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ku iftiimino waxyaabihii u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo labadii toddobaad ee u dambeeyey shiro joogtaa aanu ku lahayn Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho. Wuxuu guddidan ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid xubnaha dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17kii Disembar 2020. Magacaabista guddidan waxay ka timid kadib habraacyadii heshiiskaas la dhammaystiray, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray, waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada, xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Waxa kale oo guddidu hadda gacanta ku hayaa shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeegu wanaagsan yahay, isla markaana waqtigeega ku dhacda. Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye mataqaanaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiidho.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan guddiga doorashooyinka dadban ayaa imanaya xilli maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan soo gudbin liiska xubnahooda guddiga doorashada, kadib markii dowladda federaalka ah ay ku dhaliileen hirgelin la'aanta waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidoo kale, hadalka guddigan ayaa kusoo beegmay xilli dhowaan midowda musharaxiinta madaxtinimada ay ku baaqeen in gebi ahaanba la kala diro guddigan, kadib markii ay sheegeen inay guddiga qeyb ka yihiin saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalo xuduudeedka Turdibi ee gobolka Doolo. Wariyahayaga Axmed Cabdiweli ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalo xuduudeedka Tuurdibi ee gobolka Doolo. Bulshada deegaanka Tuurdibi ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dekada qalalan ee kastamka Tuurdibi. Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa kulan la qaatay ganacsatada, odayaasha iyo salaadiinta deegaanka. Dadka deegaanka ayaa madaxweynaha ka codsaday in ay xaq u leeyihiin inay qayb ka noqdaan awood qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay helaan degmo buuxda. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in ay dardar gelinayaan howlgelinta iyo kicinta shaqada kastamka Tuurdibi. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in ay fulin doonaan mashaariic waxbarasho iyo kuwa caafimaad si loo helo adeegyada dowliga ah.
Yimid oo ammaanada inuu guto inoogu yimid, Ilaahay hanoogu raajiyo, hanana noogu daayo. Waxaa Ilaahay daba dhigay ammaanada meesheeda in la dhigo, bini aadamkana lagu xukmiyo cadaalad, in la midoobo oo cadaaladda la ilaaliyo oo dulmiga la iska daayo.
Inta kale waxaan rabaa dadweynahana inaan u sheego, dowladduna iyo madaxweynuhuna aan isla ognahay. Walaalayaal, odayaashii dhaqanka, ahlulxalli walcaqdigii deegaanka, culimadii iyo ganacsatadii qeyb ka weynaysaa, madaxweynaha si gaar ah Buu madaxweynuhu u arkay baahidii deegaanka waa laga wada hadlay, ayadoo dukumenti iyo qoraal ah baa madaxweynaha loo dhiibay, ayadoo oral ah baa la yidhi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, asagana ugu kalsoonnahay, in sidii aan u ballannay iyo sidii uu nooga aqbalay asaga iyo mas-uuliyiinta kaleeto ay u fusho, insha Allahu tacaala, jawaab looga bixiyo. Xaqiiqatanna sida wax u socdaan, kalsoonida ay dowladdiina ku qabto, sida hufnaantaba aan u hadalnay, waxa muuqda sida muuqda waa su-aal madoonay tidhahdaa Soomaalidu. Madaxweynuhu u arkaa kastamka Tuurdibi wuxuu santar yahay 6 sano buu santar yahay. Waxyaalihii adeega bulshada ahaa inta ka abuuranna way muuqataa. Waxyaalaha kaleeto aynu xaqa ugu leenahay dowladda heer deegaan, heer gobol, heer degmo waa kala hadalnay. Hadday horumarin tahay iyo hadday matalaa tahay, wax kastoo ay tahay waa kala hadalnay. Dukumenti ahaanna waa ugu dhiibnay. Dadka afka Ingiriisi ku hadlaa ay social serviceka u yaqaaniin inay hesho oo bulshada ay xaqa u leedahay, madaxweynahana waa kala hadalnay.
Bilowga ahaa waxyaabaha ugu cajiibka badan waxay ahayd dekadatan. Markii aan fikirkeeda isu keennay, dadku waxay u qaadan waayeen dad ganacsato ah oo dekad dhisayo, sababtoo dekadaha waxaa la yaqaanay inay dhisaan dowlado awood leh ama kambaniyaal waaweyn awood leh. Maadaama Soomaaliyana ay burburto, muddo dheer ay burbur ahayd, runtii loo qaadan waabay ahayd, laakiin hadda waxaa la arkaa natiijadeedii, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dantaan ugu talagalnay waxay ahayd dekadu waa dekad ganacsi oo dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ama Soomaaliya ajnabiba kulligood ay maal gashan karayaan. Dekada baa wadnaa. Dekadaasna waxaan rajeynaya inay noqon doonto dekada isku xiri doonto Geeska Afrika ilaa iyo Afrika inteeda kale isku xiri doonto, oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya isugu xiraan haddii Alla leeyo.
Taariikhiga socdaalkan oo ah gobolka Doolo iyo bulshada aaggan degta in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu caawa halkan u hoydo, marka waa wax taariikhi weeyaan. Marka taas waxaan rabaa in santar ahaan ama dadka deegaanka degan fursadaas inay uga faa'iidaystaan, inay dhulka kusoo noqdaan oo magaalada iyo magaaladaas waa deegaankooda weeyaan, inay tan maxaan ku dhahaa maalgashigii iyo ka sameeyaan si ganacsiga isu socodkii fursad ugu noqoto. Santarkan waa santar maxaan ku dhahay fursad u helay customkii isku xidhay deegaanka Soomaalida ee la rabay maxaan ku dhahay uga faa'iideeyo dhanka dejinta iyo saadka loo gudbinayo macaashada gobollada maxaan ku dhahay Qoraxay iyo Doolo iyo Faafan iyo maxaan ku dhahay dhulka Jarar iyo ilaa Guriga Shabeelle ilaa Afdheer dhulkaas. Marka fursadaas maadaama jirto deegaan ahaan iyo gobol ahaan oo mustaqbalka ifaya ee maxaan ku dhahay gobolka Doolo uu leeyahay deegaanka intiisan kale waa dekedan Garacad weeyaan iyo customkan. Marka waxaa loo baahan yahay ganacsatada inay maalgashi ka sameeyaan dhankan magaalada. Waxaa noo soo jeeda magaalo qurux badan oo maantanti badan la geliyay bay ahayd oo dadkii deegaanka degan xagga ganacsi baa ka sameeyeen maalgashi badan.
Waxyaabaha shacabku ay codsanayeen maaragtay qaab dhismeedka dowliga inay ka qayb galaan degmo ahaan hadday noqoto oo degmada la codsadeen intii la rabay inaan ugu celiyo oo laga yaabo inay istirahdaan arma odayaasha aynan ka gudin wixii ay ahayd dadku inay sheegaan. Matalaada siyaasadeed ee deegaanka ay ku leeyihiin waa laga hadlay. Mashaariicda kuwa idinku aad qabsateen ee u baahan in laga xarig jaro, kuwa inay idiin fududeeyo ay tahay hadda idiin qorshaysan iyo kuwa ay tahay xukuumaddu inay qabato maadaama santarkan uu deegaankii xaq ku leeyahay, intaa waa laga hadlay. Arrinta kastamka in la dedejiyo iyada waa laga hadlay. Marka inahaas ayaa soo koobaya baahiyaha shacabka. Inahaasna waan ballan qaadnay inaan sidii waayihii kaleba aan doonaynay daraasaadka hadda aan sameynayno aan ku darsano. Waxna waa hadda jawaab u baahan, waxna waxa laga yaaba waqti inuu yar qaato. Idinkana xaggeena sabir iyo dulqaad inta ka badnayd waa sugayseen inaad noo sugtaan. Annaguna waanu hawl kastoo ay timaado, hadday tahay mashaariic iyo matalaad iyo dowladeed waxay doona ha noqotee, codsigiina inaan qayb ah waxa laga jawaabayo ku darno waa naga go-an tahay insha Allah haddii alla iyadoo la marayo processkii dowligaha.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Galdogob.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba wararkii telefishinka Soomaali Cable TV oo idinkaga imaanayay Muqdisho xilliga waa inaga intaa. Anigu Shukur Cumar Yuusuf ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.